Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida kala joogtaan. Saaxiib, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo weerarada iyo weerar celiska ee Iiraan iyo xulafadeeda isku dhinaca, Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadeeda oo isku dhinaca. Qodobadaad barnaamijka kusoo qaadan doono haddii Eebweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda waddanka Maraykanka oo markii ay gaari weyday saldhigyada ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan duqeymo la eegatay mid ka mid ah jasiiradaha ay leedahay dowladda waddanka Iiraan. Waa maxay sababta dowladda waddanka Maraykanka ay u duqaynayso jasiiradda dowladda waddanka Iiraan ay ku leedahay gacanka Hurmus meelaha u dhow? Ma waxay ku guuldaraysaa guud ahaan in ay celiyaan amaba ay baabi'iyaan amaba ay si xun u duqeeyaan ama ugu yaraantii ay dhaawaca gaarsiiyaan gantaalada guuxooda ka dheeraya ee dowladda waddanka Iiraan ay sidii qashinka ugu harqinayso maamulka gumaystaha Israa'iil? Waa su'aale, horta ma nool yahay ra-iisul wasaarihii maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu mise waa hore ayuu dhintay? Maxay tahay in hadda warkiisa sida weyn uu warbaahintu ugu jiro? Sidoo kaleetona waxyaabaa yaab kale ay ka mid tahay in haddii uusan dhimanba ay ku jirto naf aad u liidataa. Ma dhanba haddii warkan uu soo baxo, warkii dhowaantan ay sheegtay dowladda waddanka Iiraan ee ahaa Netanyahu inuu dhintay ama inuu dhaawac xun uu qabo? Maxay tahay sababta maamulka Israa'iil ku kallafaysa inay isticmaalaan muuqaal aan rasmi ahayn oo ku saabsan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu? Qodobada kale aan barnaamijka ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah askarta dowladda waddanka Maraykanka ee ku dhimanaysa dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo aad u korortay dhimasho iyo dhaawac intuba. Waddamada Carbeed oo iyaguna dhibaato culus ay ku hayso ama uu ku hayo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii aan laka dhigo Israa'iil oo madaafiic ama dagaal ama gantaalo roobta kaga dhigtay waaxda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee nabad ilaalinta u jooga Libnaan iyo Falastiiniyiinta xoogga lagu haysto. Qodobadaasi had wixii nagu soo korno ay ka mid tahay reer Libnaan oo sheekooyin cajiib ah la soo baxay ayaad barnaamijka ku daawan doontaa. Saaxiibada soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe-ta nala dhaafin, muuqaalka share garay, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii, aragtidaadana ka dhiibo. Ha ilaawin inaad u ducayso walaalaha reer Iiraan iyo reer Libnaan ee iminka dabka ku jira. Haddaad u mahadsan tahay, soo dhowaada. Waxagaag aan ku bilowna. Marka ugu horreysa, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow sheeko cajiib ee sheegay. Waa uu geli doonaa duqeymihii dhacay iyo waxa waa iska warka maalinlaha ah, waa geli doonaa, laakiin aan kan ka hormariyo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in markaasi duqayeel jasiirad la yiraahdo ee markaas Kharaaq la yiraahdo oo ay leedahay dowladda waddanka Iiraan. Jasiiradaasi marka waxaa la yirahdaa Kharaaq Ireland ayaa la yirahdaa, marka afka Carabigana dabcan Kharaj ayaa la yirahdaa. Marka alaa inta xaal, marka jasiiradaas marka wuxuu leeyahay Trump waa duqeynay buuriyo, dubkum daakum ayaan ka dhignay. Maxaa loo duqeynayaa? Sababtu maxay tahay? Waxay sababtu tahay in marka uu ku leeyahay halkaas shidaal bay dowladda waddanka Iiraan ee meel wax ku keedsataa ugu yaala. Waa mid ka mid ah jasiiradaha ugu muhiimsan ee dowladda waddanka Iiraan ay leedahay. Waa jasiiradda laga waardayo gacanka Hurmus, waa halka ay joogaan ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaasuu daldalay, laakiin Iiraan ciidankeedu, yani ciidankeedu jasiirad ma joogaan. Jasiiradda Iiraan baa iskale, waa sax. Yani waxay gacanka Hurmus u jirtaa horta guud ahaan mitirkeeda iyo masaafadeedu waa 25 kilomitr weeye. Marka gacanka Bersha ayayna ku taallaa, yani adigu 483 kilomitr ayay dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan tahay gacanka la yidhahdo Hurmus. Marka dabcan waa jasiirad muhiim ah, waa jasiiradooda dowladda waddanka Iiraan kuwooda ugu muhiimsan ka mid ah. Waa meel ay gacankaasi ka waardayso, waa meel marka ay nabadi jirto, ma garanaysaa, dee istraatiiji ah oo haddii ay marka wax gaaraan loogu soo gurman karo. Waa meel aad u muhiima, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka ma aha meel ay ku dagaalamaanna, ma aha meel ay hub dhigtaanna, ma aha meel hadda yani ma aha, laakiin dabcan shidaalkaasa laga ilaaliyaa. Waa jasiirad muhiima markasta loo eego. Laakiin Iiraan weerarada ay ku qaadayso maamulka gumaystuhu iyo Maraykanka saldhigyadooda jasiirad kama qaado. Dhulkaas ee weyn ee ballaaran ee 1,800,000 oo kilomitr ku dhow ayay Iiraan weerarka ka qaadaa, halkaasi ragga ka weerartaa, halkaasi xiniyeedu yaallaan. 15 maalin oo ay si joogtaa u duqaynayaan kadibna Maraykanka wuxuu marayaa in.
In uu markaas jasiiradihii duqeeyo. Waa la weydiiyey marka Trump sir u dhiisaa sheegay, wuxuu ku leeyahay jasiiradda waxaan u duqeynay kulaha Iiraan maadaama iyadu bay xirtay gacanka Hurmus. Gacanku dabcan ma xirna, laakiin dad gaara buu ka xiran yahay, dad gaarana waa u furan yahay. Matalan Ruushka iyo Shiinaha iyo waxa waa u furan yahay oo kama xirna. Qaar ka mid a galbeedku Isbain ay ka mid tahay kama xirna, laakiin Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo wax allaalo wixii galbeedku ku socda uma badna in halkaasi ay maraan. Marka wuxuu ku leeyahay maadaama iyaduba ay diiday halkaas, annaguna jasiiraddaana ka duqeynana. Oo Iiraan haddii jasiirad laga duqeeyo iyo haddii kale dagaal baaba ku socdee, miyay kala jeceshahay? Midda kale, waxaa jirta sheekooyin aad ay dadweynaha u hadalhayaan oo warbaahinta caalamka qabsaday. Dabcan shalay Jumco ayay ahayd, Yowm Alqudus ayaana la yidhaahdaa. Maalintaas waa maalin Jumco ah. Jimco walba Ramadaan kasta Jimcaha u dambaysa weeye. Waxaa jiray Aayatullahi Ruuxullah Ali Khumeyni, ninkii Iiraan aasaasay, Jamhuuriyaddan Islaamiga hadda dhisa ninkii aasaasay weeye, Ilaah u naxariista. Marka wuxuu marka maalintaas la xusaa, reer Falastiin baa maalintaas la xusaa, lacag baa loo aruuriyaa, gumaadka iyo mushkiladda xoogaga gumaysto ay ku hayaan baa la xasuustaa, in la taageeraa, dib baa la isu dhiirigeliyaa. Waa xasuusin aad u fiican. Miyaad maqasheen kuwa caalamul islaami sunniyiintii waxaa sheegto qaylinayo maalin Allah ka dhigay reer Falastiin u garaawaya? Miyaad aragteen? Anigu shiice maahi, xashaa lillah, waa Ilaahay baan ka magan galay, laakiin xaqiiqdu sideeda banaanbo, wallahu in Allaha yuxibu almuqsidiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sheego. Dadkan maanta caalamul islaami sunniyiinta sheeganaya, miyaad aragteen iyagoo oo hal maalin xitaa reer Falastiin leh war raggan maxaan la qabanay? Miyaad aragteen? Ha ka yaabin. Marka ragga ragnimadiisa waa la siihayaa. Caalamu islaami maanta waxa laa ilaaha ila Allah leh oo macana leh oo taagan oo maya iyo haa ku dhici kara ayagaa jire. Ragga ha loo duceeyo inta ragga soo socda ee muslimiintu u imaan doona eebay ka soo bixinayo aad iyo aad. Marka calaa inta xaal, marka jasiiradaasay weerareen. Marka wuxuu ku leeyahay jasiiradaas marka waa argosan u weerarnay buu leeyahay, maadaama Hurmusna la ka xiray, innaguna jasiiradaasaa weerarnay. Marka waa ceeb inteeda leeg. Waxay kutusaysaa siday Maraykanka u jabeen. Dabcan astaamaha markay Maraykanka iyo Israa'iil ay jabaan aad ku fahmi kartidna barnaamijka kan ku xiga ee falanqaynta iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa faahfaahin cajiiba kugu siin doona. Marka daawade, mar walba nagu xirno. Calaa inta xaal, marka weerarkaasaa dhacay, mushkiladaasaa ka taagan waxaa, laakiin Iiraan ilaa iyo hadda waxay ku leedahay wax khasaare ah oo weyn oonan gaaray male. Cafwan, aan si dabdhigo hadalkayga ahaa Yowm Alqudus, waa ilaa way raalli noqdo. Yacni madaxdii dowladda waddanka Iiraan oo dhan ayaa shalay bannaanka u soo baxay. Cali Larijani waa la socotaan. Cali Larijani waxa uu ka muhiimsan yahay madaxweyne Mascuud Bashikati ayuu shan mar iyo toddoba mar ka muhiimsan yahay. Waa ninka dagaalka rasmiga ah wado ee yacni safka ku jiro weeye Cali Larijani, iyo oo ah ninka guddoomiyaha guud ee amniga, waana ninka hadda dagaalka wada. Haddaad wasiirka gaashaandhigga, wasiirka difaac, kii arrimaha dibadda, mas-uuliyiintii dowladda waddanka Iiraan oo dhan haddee waad aragteen. Dee dabcan yacni fagaaraha ku yaala magaalada Texraan ayaa sida loo wada marayaa, iyadoo aan dhib jirin, iyadoo aan welwel jirin. Marka halka dee madaxda Israa'iilna boqolaal mitir dhulka hoostooda ay ku jiraan. Marka horta dadka duntaasaa u dhexaysa. Iiraan dagaal baa ku socda, haddana noloshu waa si caadiya. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii shacabkooda dhexboodaya, yani geeri baad ka baqaysaa. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada, kama qaala Allahu tacaala. Siduu Ilaahay ballanqaadayba, Ilahay wuxuu weligiinba orda, geeri hadday timaado oo Ilaahay amar ku bixiyo nafti lagaa soo qaada, aynamaa takunuu yudrikum almowt, meeshaa doontid gal, Allah ku dhaartay ka badbaadi meeshan. Ama haddaan Ilaahay kuu qorin inaad dhimataa, ha ka yaabin. Khalqiga oo dhan, makhluuq oo dhan hadday isku yimaadaan, waxba kaama qaadi karaan, si raaxa leh baad kaga dhex baxaysaa. Marka Ilaahay ballanqaadkiisu marka waa taa. Alaayta xaal, marka dee waxyaab lahaa dhacay iyadoo Israa'iiliyiinta mas-uuliyiintooda ay taxta al ardi ku jiraan in maca shucuubtooda in Iiraan iyo magaranaysaa Tahraanna laiska damaashaadayo. Marka waxay ku tusaysaa raggu siday u kala gubsiin uguna kala geesaysan yihiin. Alaayta xaal, marka wataas oo dee weerarkaasaa dhacay. Dhinaca kale haddaan galno, duqeymo culus ayaa habeenkii xalay ah lagu qaaday dhulka xoog lagu haysto. Dabcan markaan dee sheegsheegeeda waa macmiil bayba ka dhigatay oo Iiraan horta waxay si rasmi ah u jabsatay oo ay markaan iska welwel la'aatay, ma garanaysaa, dhulka xoogga lagu haysto, day Talaabiib iyo Yaafo iyo Caka iyo markaan gantaalada markii hore waa la celin jiray, hadda Israa'iil waa iska daysayba, sababtoo ah gantaalada waa gantaalo guuxooda ka dheereeya. Halkii gantaal baa 70 madax wato, mararka qaar qaarba waxay wataan 200 oo madax wato. Marka way ka niyad jabeen, hadda inay iska dhaafan bay taagan yihiin. Marka magaalada Talaabiib horta iyadu waxay noqotay yacni eeg, Israa'iil hadda waxay isku bedeshay goob ay dictatoriintu maamulaanoo dee wariyaashu ma hadli karaa. Haddaan ilbaxa iyo reer galbeed baa nahayo, ilbaxaa nahayo, wixii dhac waa la sheegaya. Runta haddii la sheegayo ha laga soo warramo dhulka waxay ku dhacay, ha ka yaabin. Marka alayta xaal, dhinaca kale.
Sheekh Naciim Qaasim oo ah ninka ugu sarreeya xogaga reer Libnaan ee Xisbullah ayaa isaguna hanjabay. Wuxuu yidhi wadahadallaan soo gaarayo oo waxaana la rabaa buu inaanu dagaalka joojin wax noocaasa. Waxaas waa dhammaatay buu yidhi. Sanad iyo 5 bilood ayaan maalin allakeed idin lahayn. War waxaan u dulqaadan mayne. War sabarkaas xuduud buu leeyahay aanu idin lahaynay, waa diideen. Markaan hadda gacmaha qaaday ee aan cadowgeena kullaynay ayaad leediin diblomaasiyad iyo nabad, waxaase ma jirto, ka nastuu yiri. Marka Sheekh Naciim Qaasim hadal culus ayuu jeeday. Dhinaca kale, xogaga reer Libnaan ayaa iyaguna duqeymo culus waxay ku qaadeen dhulka la haysto, magaalada Xayfa iyo Umurashaash iyo waa ba'een Jaliisha sare iyo Jaliisha hoose iyo tan dhexe iyo waxaas waa ku daayeen. Dukum daakum ayaa laga dhigay. Weliba gantaalada dowladda waddanka Iiraan xataa waxay soo gaareen daanta galbeed ee la haysto. Marka waxaad moodaysaa halkaas sheeko culus ayaa ka jirta. Khasaare baahsan oo naf imaal leh ayay wajahayaan xoogaga gumaystuhu. Xaalkan aad ayuu uga adag yahay. Dabcan dhimashadu waxaa la guranaya inay si cagcageynayso ilaa iyo 2000 oo qof in ka badan, dhaawacna de warkiisaba iska daa. Hantida burbur magaalooyin, magaalada Talaabiib waxaa lagu leeyahay ashbaha fi madiinati Khan Yunis, magaalada Khan Yunis la yidhaahdo ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza ee nimankan Israa'iil ay dukum daakumka ka dhigeen, iyagoo kaashanaya madaxda Carbeed iyo dowladaha kuwa Islaamka sheegta madaxdooda, dowladaha ummadda muslimiinta dowladahooda kuwa madaxda sheegta ee maanta sheegta inay muslimiinta hogaamiyaan, iyagoo kaashanaya. Yacni ay taxal waa adigu Israa'iil iyo kuwa maanta caalamul islaami hogaaminaya intooda badan iyo waxa weeye Maraykanka iyo reer galbeed, hubkoodii baa magaaladaas saas lagu yeelay. Alaa taxal taasaa marka dhacday. Marka magaalooyinkaas waa burbureen, khasaare fadeexadaha dhacay, waxba lama duubi karo, lama dhaqaaqi karo. Wariyaashu waxay iska noqdeen kuwa aamusan. Nin baa wuxuu yidhi arag, wuxuu yidhi arag oo maqal, afkana xiro, akhbaar sugan dhegaystow, ishii warisaa mudan buu yidhi. Marka waxa la werinayaa ma jiraan, aamus baa ka soo haray. Dhinaca kale, ninkii Netanyahu ah horta ma nool yahay? Walwal ayaa jira. Dabcan su'aalo badan baa iska weydiinayaa, ayadoo Iiraan maalmo ka hor ay sheegtay ninkaas in la dilay. Dabcan wararkan waan arkayay, laakiin waxoogaa hadda igu soo kordhay, sababtaasna ugu gaabsanayay. Wakaaladda wararka dowladda waddanka Iiraan Tasniim la yidhaahdo ayaa toddobaad ka hor waxay warisay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan, ninkii Netanyahu ahaa inuu dhintay. Marka warkaas marka magaalada aad buu ugu jiray, warbaahinta caalamku waa galay. Mar dambe haddana waxaa la arkay isagoo hadlay, laakiin hadalkaa la isku haystaa. Marka waxaa lagu leeyahay nimankan yacni ninkii Netanyahu ahaa dee dadka caadiga ah shan farood bay yeeshaan mogtahay, lix farood buu yeeshay. Wariyaal baa dabagalay, kadibna telefishinada caalamiga dabagalay. Sawirka iyo muuqaalka ay noo sii daayeen habeen ka hor Israel waxaa la ogaaday AI in uu yahay oo uusan ahayn muuqaal dhab ah oo la sii daayey. Maxaa marka ku kallifi kara in AI nin nool laga sameeyo? Arrintaas waxaa laleeyahay way adag tahay. Waxay u badan tahay ninkaas inuu ku daayey, way u badan tahay, sababtoo ah ninkaas hata hadduu caafimaad qabo yacni siun bay ahaan lahayd, laakiin waaqa hadduu naf yahay uusan hadli karin. Marka iyaga oo diidaya in shucuubtoodu ay welwesho oo de ninkan horta dabcan Netanyahu ciddi welwalaysaa ma jirtee, dadku farxadda lama mudaharaadi lahaayeen. Calaa ayati xaal, xaaladiisa caafimaad aad baa looga deyranaya, waaba haddii uu nool yahay. Waxaan arrintaa muujinaya in Netanyahu muuqaalkiisa ama khudbadiisa AI loo isticmaalo ayaa wax yaab leh. Marka waxaa baraha bulshada ku aragteen filaya qaarkiin lix farood isaga oo leh qaar. Marka waxaa leeyahay ninkaas inuu tagay bay u badantay, eebuu run ka dhig. Waayahay, askarta dowladda waddanka Maraykanka ee ku dhimanaysa dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda ayaa iyaduna aad u siyaadaysa marba marka ka dambeysa. Dabcan ilaa iyo hadda, dabcan Cali Larijani oo ah ninka Iiraan ugu sarreeya amniga, ilaa iyo 500 oo askari ayuu sheegaya, laakiin 200 ilaa 300 oo askari inay dhimatay way u badan tahay. Laakiin sida telefishinka Aljaziira uu werinayo, wuxuu leeyahay 13 askari ayaa ilaa iyo hadda qaarkood meedadkooda laga dejiyey waddanka Maraykanka, 210 askarina way dhaawacmeen oo dagaalka Iiraan ayay ku dhaawacmeen. Telefishinka Aljaziira waxa uu xiganaya wargeeska la yidhaahdo The Wall Street Journal ee ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka ayuu soo xiganaya. 170 askari oo kalena waa ku dhaawacmeen, laakiin kuwaasi dib ayay shaqada ugu noqdeen buu leeyahay telefishinka Aljaziira, sida uu qorayo, isagoo xiganaya wakaalada wararka ama wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal. Marka waxaasi ma jiraan baa laleeyahay. Hadda kor waxaan xasuustaa sarkaal sare oo ciidanka Maraykanka ka tirsan ba wuxuu yidhi askarta dhimatay ma sheegayo yuu yidhi, waxaan ka sugaynaa buu yidhi magacyadooda ninka haysta markaa waxda muxuu ahaa taliska dhexe dowladda waddanka Maraykanka. Sababtuna wuxuu yidhi waxaan ixtiraamayaa buu yidhi ehelida dadkaas ay ka soo jeedaan. Marka askar badan inay ku rugmatay oo askartii Maraykanka gobolka Bariga Dhexe joogtay wax dhintay iyo wax dhaawacmay inay yihiin ayay u badan tahay. Marka tartiib tartiib baa dadka looga sheegaya, maalin 13 baa la sheegaya, maalin 20 baa la sheegaya, maalin 10 baa la sheegaya, si dadku ay geerida ula qabsadaan. Laakiin halaag inuu dhacay ayay werinaysaa warbaahinta caalamiga iyo inta badan khubarada, mas-uuliyiin badan oo Amerikaana ayaa iyaguna arrintan ay ka hadlaya. Marka wayna wax dhinaca kale dowladda.
Maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa dib u bilaabay weeraradii ay ku qaadayeen magaalada Gaza. Afar qof ayay ku dileen, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, waa ay ku dhaawaceen, waa ay ku dhaawaceen ka gadaal markii weerar dhinaca diyaaradaha droonka ah iyo madaafiic ay ku qaadeen magaalada Gaza. Marka arrintan sababta hadda magaalada Gaza u weerarayaan waa cilkaab weeye. Iiraanba waxay gaarsiisay dubkum daakum ka dhigtay. Sidaas daraaddeed marka way iscilkaabayaanoo way isxanaajinayaanoo yacni qaraar bay u geenayaan magaalada Gaza ay u weerarayaan. Laakiin ilaa hadda xogaga Falastiiniyiintu kama haba, laakiin iyaguna hamoodin inay hurdaane war jiraa waxa kaala imaanin. Dhinaca kale, maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa weerar ku qaaday hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ciidanka nabad ilaalinta u jooga halkaas, oo wuxuu joogaa Libnaan iyo wuxuu joogaa Falastiin, dhulka dhala ka haysto meel u dhexaysa ayuu joogaa ciidankaas. Hataa ciidankaas waa nabad ilaalin. Waxaana halkaasi la keenay 1978-dii ayaa halkaasi la geeyey. Waxaana looga talagalay, sida laleeyahay, nabad ilaalin inay sameeyaan. Laakiin waxyaabaa yaab kale waxay tahay nabad ilaalinta hataa lagu sheegayo, waxyaabaa yaab la weeyaba, nabad ilaalintan hataa ma aha xuduudda Falastiin iyo Libnaan u dhexaysa ama Falastiin iyo Libnaan u dhexaysa lama geenin. Libnaana gudaha loo geliyey. Markaasaa la yiri halkaasaad joogaysa nabad ilaalin baa tiine, waa kaasi la socda. Kaaga daran marka intaas nabad ilaalin bay meesha ku joogaan. 1978-dii ayaa halkaas la geeyey, yani in ka badan 30 iyo heer sana ayaa halkaasay joogaan. Yay ilaaliyaan mataqaanaa? Nabad ma ilaaliyaane, Israa'iil bay ilaaliyaan. Israa'iil intay ku carootay bay madaafiic roobta kaga dhigtay. Marka inkastoo hay-addu ay sheegtay in Israa'iil ciidankeedu ay soo weerareen, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Mis oo ku taala buurta la yidhahdo Jabal Mis Jabal ayaa la yidhahdaa. Marka halkaas waa fariisimo ay ku leeyihiin weeye, waana la duqeeyey oo waxay leeyihiin Israa'iil ciidankeeda ayaa la duqeeyey. Khasaare badan ma sheegayaan. Dabcan inta badan waa nabad ilaalin bay meeshu joogaan. Israa'iil iyo Libnaan in dhexgalaan bay meeshu joogaan. Marka intaasna ciidanka Israa'iil baa weerar ah Libnaan soo duqeynaya, waxna ma oranayaan. Maxay meeshu joogaan mataqaanaa? Waxay meesha u joogaan in xogaga reer Libnaan ee naftooda difaacayeen ay garbaduub u qabtaan oo ay eedeeyaan, oo kuwaas waxaa lagu yiri kuwaan waa inagiye, waa isla ciidankeeniye, laakiin kuwa naga soo horjeeda kuweyni ma ahane, ha laga warqabo. Marka saasay meesha u joogaane, waxba nabad ilaalina uma joogaan. Laakiin wadamo badan oo Jeenuhu ka mid yahay ayay ciidankaasi ka tirsan yihiin. Sidee barnaamij Qaramada Midoobey haddaa maqashin, Qaramada Midoobay wadamada Islaamka waxa uma qabataba inay dulleyso oo ay cadaabto mooyaane, waxa uma qabato. Shacabkan waa la dulleeyaa, kuwa madaxadeen warkooda midaa. Marka iyagu qiil looma raadiyeba. Marka calaa taxaal, ilaa iyo hadda Qaramada Midoobey aamusantahay oo may ka hadal waxaan lagu dhigay ciidankeeda iyo howlgalkeeda halkaasi jooga. Laakiin howlgalkaasi waxay u badan tahay meesha inuu isaga guuri doono, maxaa yeelay xaaladda aad iyo aad bay u adag tahay, iyaguna xaalku waa ku liinta. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibaday. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Mar walba kanaalka subscribe siiya, ha moogaanina oo mar walba wehelkeena ahaada, innaguna wehelkiina ayaanu nahay. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.